Waxaana wanaagsan daawadayaal, wakhti walba inii tahay, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, goor walba inii tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Khuburo ajaanib ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaadhay deegaanka Oog oo maalmihii ugu dambeeyey nimankii SNM ay isku urursanayeen. Shalayna aad arkayseen ciidamo maleeshiyaada oo halkaasi ay ku soo bandhigeen, ay halkaasi kaga dhawaaqeen inay tallaabo dagaal ay qaadi doonaan. Khubaradaasi waddamada ay ka imaadeen, ujeedooyinka loo keenay iyo waxa ay ka bedeli karaan guuldaradii xoogganayd ee soo gaadhay jamcadii hadda jamcadeedii kaleeto nimanka SNM ayaanu halkan ku dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, warqad ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Muuse Biixi uuna ku saxiixan yahay Ina Kaahin ayaa lagu sheegay in dhallinyaradii buurta Gacan Libaax ku jirtay la cafiyey oo waxyaabihii ay geysteen, raggii ay laayeen, gawaadhidii ay dhaceen aan waxba loo haysanin. Haddaba maxay tahay sababta dhallinyaradii la laayey looga cafiyey nimankaasi? Maxaase laga sasabanayaa? Ma waxaa jira heshiis dhex maray xukuumadda Muuse Biixi iyo jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax? Iyadana xog faahfaahsan baan idinka hayaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana aan wax ka odhan doonaa gubaabada iyo ragga waaweyn ee baraha bulshada la soo fadhiistay. Garowo iyo Boosaaso ayaynu tegaynaa ee meydadkoodiina haddana daadsan yihiin gobolka Nugaaleed, ee meydkooda qaadan la, ee dhaawacooda qaadan la, ee maxaabiistoodii iyo taliyayaashoodii gacanta lagu hayo. Iyadana wax baan odhan doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya fogeeya muuqaalka insha Allahu tacala. Waa karbaash si fiican baa nimanka SNM u karbaashaynaa. Bal horta inta qodobada wararkeena ayna dul istaagin, jawaabahan iyo su'aalahan iyo gubaabadan iyo xogtan la xidhiidha niman Muuse Biixi uu ka keensaday Oromiya oo wadaadda isku sheegoo duubweyna iyo ujeedka loo keensaday, bal horta aynu wada dhegaysana, kadibna isku soo noqono.
Carruurtii xoolaha raacaysay iyo dadkiibaa qof walbaaba isagoo ordaya imanaya le halkaa meyd baa yaallo, waxbaa soo uree uga soo gura. Nimankan iyo naagahan muusanaabaya waxaan leeyahay, wiilashaa leediin ha la fasaxo, waa la soo fasaxay, waana kuwaa darbiyada reeraha ka uraya. Maxaa weli wiilashiina looga soo gurayaa muxuu ahaayey dooxooyinka?
Rag iyo dumarba Garawe waa guushiya, Garawe waa guushiya, Garawe.
Halkan waxaan ka hambalyaynaya kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay madaxweyne, ciidanka fasax, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
8 bilood oo aynu ka adkayn ayay hadli weynay, maalin keliya ayna faleen, ay cadowgayna taageen, ay ciidankeennii faleen, ayaynu ka calool xumaanay. Alla waxaan ugu qaadnay inaynu Garaawo geyniyo Boosaaso. Garaawo iyo Boosaaso meel ka sokaysa lagaga hadhayaa ma jirto.
Madaxweyne, ciidankaaga aad garabka siisay, aad awoodda siisay aad.
Nimanka aan ka dhashay Habar Jeclo ma dareemayaan inay iyaga waxaan iyo dhibaatadani ku hadhayso. Waxaa la yidhi raggii si kale oo loogu aarguda ma leh, wax kale oo la qabsan karana ma leh. Itaaliya awood kale lama hayo. Rag buu galbeed ka doonay markuu hubiya waxba la waayey. Adigu niman wadaadaa buu hadeer keenay. Nimankaasi ilaa shalay Burcay joogeen, galinkii dambena xaggaa iyo Caynabay u baxeen baa laygu yidhi. Nimankaasi waxay yidhaahdeen wax allaale wixii tamar iyo itaal aan duldhigi karayno ee qarshajaasnimo ah waanu duldhigaynaa. Abti, wallaahi annagu waanu wanaagsannahay. Meesha maatii dhoweyto dagaal mucjise ah baa ka dhacay, dagaal haaf qiyaamo ah baa ka dhacay. Annaga raggayagii waa baaba'ay, rag badan oo reerkayagii waa ku dhintay, kuwa adeeradayhi waa maxaabiis. Meesha dhibaato weyn baa annaga nagaga dhacday, ma garata?
Waagaag, muuqaalka qaybta ugu horreyseed aragtaan, ruuxa ugu horreeya horta waa halgamaa Fardowso Ibraahim weeye oo u jawaabaysa nimanka waaweyn ee maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ee le Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Horta waxaan ku soo afbeernay hadalkii Fardowsaan ku soo afbeernay, mar dambe ka hadli mayno. Ciidankii fasax, war ciidanka la fasaxaya soo iyagii la fasaxay maaha bay tiri ee meydadkoodii gobolka Nugaaleed adooga cararteen ee halkaa daadsan ee dadweynihii ay leeyihiin soo ururinayaane maalin walba qof reebaadiya intuu noo imaado uu leeyahay meyd baa halkaa yaalla uray oo halkaa yaalle hala qaada leh. Soo dhallinyarada halkaa kaga cararteen maaha ee meydkooda asturan weydeen, qaadan weydeen, ee dhaawacyadooda aad qaadan weydeen, ee waxa weeye iyagoo noolnool gacanta lagu hayo, ee iyagoo dhaawaca intaad gaariga ka tuurtaan gaariga kale aad iskaga reebayseen, Idinkoo gaadhiga dambe iyona soo gaadhin leh waddada ku geynayseen ruuxii oo dhaawac ay tuurina, war ay tuurina oo dhaawaca waddada ku tuurayseen. Intaasi horta jawaab ku filan waxaa siisay halgamaa Fardows Ibraahim baa siisay. Horta Allaha ku barakeeyo ayaan leenahay halgamaa, dhammaan jamaahiirtan Allaha barakeeyo. Intaasi baan ku dhaafayna, horta nimankaa jawaab siin mayno. Qaybta ugu dambaysa waa gabadh Habar Jeclo ah oo waxa weeye nin abtiyeeda oo hartiya oo weliba Dhulbaanta ah waraysi siisay weye. Waxay tidhi: warniyo horta dagaal waxaa lagu heshiiyey inaan waxba lagu qaadaynin, ciidamadu ay jaban yihiin, hubkii gacanta SSC u galay oo aan jabnay oo dhallinyaradu xataa ay dagaalami karaynin. Maadaama arrintaasi ay dhacday, waxaa lagu heshiiyey Muuse Bixi uu qaaday in wadaado, nimanka wadaada isku sheega duubka weyne sixirka abaabulaya, sixirka sameeya, marjaabka iyo balaada dabagediska sameeya in la keeno. Galbeed buu aaday. Galbeed waxaa la dhahaa dhinacaas iyo Oromiya iyo xaggaas baa la dhahaa. Galbeed buu aaday iyo ilaa iyo Canfarta dhinac intaas iyo xaggaasa yo u doontay, nimankaas u doontay, nimankaasuu keenay. Burcaa lagu shiray, waa la heshiiyey. Caynabay shalay waa babixeen, ilaa Oog bayna sii gaadhayaan. Waxaana lagu heshiiyey in nimankaa wax la duldhigo oo kala daadiya oo khilaaf ka dhex abuura oo waxa weeye xabadooda jeediya oo fulaynimo ka dhiga in la duldhigo. Halkaasay horta marka nimankii ka maraysaa Muuse Biixi iyo tiimkiisii, halkaasay horta xaaladooda maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan mid idhaahdo ciidamada SSC iyo xaqutiriirinta: war carabka ha lagu hayo qur-aanka Ilaahay, adkaarta carabka ha lagu hayo, salaadaha ha la badiyo. Waynu arki doonaa dagaalka cusub. Dagaalaan naqaanay maaha dagaalkan niman laga keensanayo galbeed inti laga keensada laleeyahay sixir duldhig. Waxaan naqaanay meehee, laakiin kalaamka Allah ka adage carabka adkaarta ha lagu hayo. Ragga furimaha hore ku sugan iyo waxa weeye culimowdiinka iyo dhammaan isimada dhaqanka iyo hogaankaba carabka horta ha ku hayaan, adkaarta yaan carabka laga qaadin. Nimanka qorshaha waa dhab, way jabeen, dagaal foolka foola ma soo qaadi karaan, ciidamo u qaada ma hayaan. Maleeshiyaadkaas iyo dhalinyarada shalayto Nuxtaani uu ka dhex muuqday iyo ina Kaahin ee ay lahaayeen ciidamada qarankooda awood siinaysan ay lahaayeen, waxaan ahayn iyo dhalinyarada tigtokarada ee hadda meesha layskugu keenay waxaan ahayn nimanku ma hayaan. Ciidan qaran ma jiro, ciidan qaran ma jiro. Anu waxay soo kordhin doonta waro ma hayo. Qodobka dambeen dib baan rabaa inay naga faahfaahiye jabhadda buurta Gacan Libaax ee laleeyahay heshiis baa lala galay, laakiin dhalinyaro iyo ciidan hadda dagaalamo fiican lama hayo. Halkaasayna ka maraysaa. Gabadhaas Habar Jeclana waa runteed, arrintaa ay sheegtay been ma aha, run weeye. Nimankaas inay sixir iyo wax kale wax ku raadiyaan mooyeene inaysan dagaal waxba ku qaadaynin. Taasina waa taasi, ha laga digtoonaado. Nimankii abaabul bay wadaano, waad ujeedaan oo idinkaaba ag joogo arka oo ciidamadu way ujeedaan. Ha laga feejignaado dhagarahooda iyo sixiradooda iyo qashinkooda iyo qomaluudmadooda iyo balaada ay keensanayaan. Dhanka kale, khubro ka socota Taiwan iyo sidoo kaleeto Jabuuti ayaa iskugu imaaday shalay Og oo halkaa imaaday. Khubradaasi waxaa loogu talagalay oo laga codsaday in dagaalka khibradda wax laga siiyo oo wejigan hadda bilaabanayo saraakiisha ay caawiyaan. Iyadana ha la ogsoonaado oo Oog waxbaa ka socdee, yaa loo dayma la-aan. Kuwaa rag khubraa la keensaday, hub way keensadeen, kaa ka qaadanay ku leeg bay keensadeen oo dowladaha Jabuuti iyo Taiwan baa siisay. Maamulka Taiwan isagaba waxa weeye ictiraaf aan helin baa siiyey. Marka iyadana arrintaas yaa loo dayma la-aanin oo yaa la sugin nimankaa intay weerar soo qaadayaan, yaa la sugin nimankaa weerar ha lagu qaado oo Oog dhalinyarada lagu ururinayo ha la kala fiijiyo nimankan. Haddii hal mar la kala fiijiyana dib dambe waxba iskugu keeni maayaan, beesha caalamkay hoosgelayaan, wadahadal noo furay dhahayaan oo codsiyo kaley samaynayaan, iskuma imaanayaan. Arrintaana saraakiisha SSC iyo ciidamada SSC baa faraynaa iyo hoggaanka. Dhanka kale, warqad ka soo baxday xukuumadda Muuse Biixi uuna ku saxiixnaa ina Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, ayaa waxaa lagu yidhi: wax annagoo tixgelinayna guddigii waxa weeye baaqi ka soo baxay guddigii beesha Habar Jeclo, annagoo tixgelinayna baaqyadii caalamigahaa, annagoo waxa weeye tixgelinayna odayaashii dhaqanka iyo isimadii dhaqanka ee Somaliland, annagoo tixgelinayna baaqa nabadeed, annagoo waxa weeye tixgelinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo go-aanadii uu qaatay, ujeeddo waxaa la cafiyey Oo gacan cafisa loo fidiyey oo lagu caddaynayaa warqadan inaan waxba loo haysanin dhallinyaradii buurta Gacan Libaax gashay. Oo maxay sameeyeenoo loo haysanin? Raggii dhowr iyo 20kii ay laayeen, dhowr iyo 40kii ay dhaawaceen, gaadiidkii ay dhaceen, hubkii ay dhaceen, amni darradii ay beereen, abaabulkii ay sameeyeen, intaba looma haysto waxba. Waa la cafiyey, waa la cafiyeyba raggii la laayey. Ma Muuse Biixi baa dhalay mise Ina Kaahin baa dhalay? Away dadkii dhalay? Maxaa lagu sabirsiiyey? Dadkii dhalay maxaa lagu sabirsiiyey? Taliyihii qaaliga ahaa ee beesha Gabooyo ee sidaad aragtay tin la dilay haddana lagu istaagay, maxaa la siiyey? Maxaa loo ballanqaaday? Jabhadda iyagu dagaal baa ka dhexeeyey oo haba dilaan oo rag dagaal loo soo diray bay iyaguba haayeen, laakiin maxaa la siiyey? Maxaa la siiyey? Ma Muuse Biixi baa dhalay? Taliye Axmed ma Muuse Biixi baa dhalay? Ninkii qaaliga ahaa waxa weye taliyaha ee Muuse Biixi uu ku dhaaranahayey ee dagaalka uu diray jabhaddu ay dishay iyo raggii la midka ahaa, maxaa la siiyey? Maxaa lagu qanciyey? Sandullay ku ogolaadeen. Sandullo waxaa la yidhi ninay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Sandulla Muuse Biixi lagu ogolaysiiyey inuu cafis fidiyo oo asagu eeladoodii uu la macaamilo. Sandulle baa lagu ogolaysiiyey jabhadda. Marka waxaan leeyahay, war arrintaas waxaa weeye layna saabasaabade layniin dhigayo, war arrintaas niman yahow layniin dhigayo, layna leeyahy waa layna cafiyey. Waxa loo socdo waa oof wareen, oof wareen baa loo socdaa, oof wareen baa la rabaa. Waa lagu cafiyey tilnoo la soo geliyo oo dagaal lagu abaabulo, dagaalka loo diro oo la yidhaahdo SSC dagaal la gal oo qarankaada difaac ayaa la rabaa. Dhabarka dambe in laga toogtoo la dilo, dhalinyaraduna markaas ay ciidanka ku biiraan, iyagana ay sidooda dagaalka ku wadaan. Ninka loo socdo marka waa oofareen. Oofareenow iska jir, haddaba iska jir, haddaba iska jir. Dagaalaad SSC la gashay faa'iida ka keeni mayside, buurtaada iska saarnow oo deegaanadaada waxa weeye u halgan oo dadkii waxa weye ku caawinahayay ha dhabar jebinin. Oo waxa weeye ninkii Liibaan Samatalis ahaa ee Liibaan Dheere, Liibaan Xuseen, waxa weye Liibaan Dheere, ninkii waxa weye dhaqaalaha intaad aragtay lagu bixinaya ururinayay, la tasho oo shirqoolka lagu dhigaya iska ilaali. Waa shirqool adiga laguu dhigayo wey. Jabhadda waxa weye Dulmidiidna intaasaan leeyahay. Nimanka SNMna waxaan leeyahay ama sixir soo kaxaysta ama khudbo keensada, waxayna arki doonaa hubkan casrigaa oo gacanta SSC u galo. SSC na waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.